Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka cadaaladda, wasiirka awqaafta arrimaha islaamka, wasiirka cadaaladda, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo culimaa udiinka, guddigii ka garsoorayay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii ka qayb gashay iyo dhammaan marti sharafta iyo saxaafaduba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo marti sharafta kale, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka waxaa farxad u ah inay idinku soo dhoweyso munaasabadda gunaanadka tartanka Qur-aanka Kariimka heerka qaran ee lagu qabto magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sanadkiisa afaraad. Haddaan warbixin yar idinka siiyo tartankan, tartankan waxaa la qabtaa sanad walba, waxaana lagu qabtaa magaca madaxweynaha qaranka. Waxaa kasoo qayb galo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardada ka qayb galaysa tartanka waxay kusoo baxaan isreebreeb tartan Qur-aan ee heer dowlad goboleed ah, waxaana usoo gudba tartanka heerka qaran afarta kaalmood ee ugu horeysa. Wadarta guud ee ardada ka qayb galaysa waa 28 arday oo kasoo kala gudbay lixda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Tartanka wuxuu socday muddo 3 maalmood ah oo ardaydu ay kusoo bandhigeen xifdi heerkiisa uu sarreeyey. Ardada waxay ku baratamayeen 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah si ardayda loo dhiirageliyo islamarkaasna sare loogu qaado kalaamka Alle. Kaalmaha abaalmarintu waxay gaarayaan toddoba kaalmood. Kaalinta koowaad waxaa lagu abaalmariyaa $20,000, kaalinta labaad waa $15,000, kaalinta saddexaadna waa $10,000, kaalinta afaraad waa 7,000, kaalinta shanaadna waa 5,000, kaalinta lixaadna waa 3,000, kaalinta toddobaad ee ugu dambeysa waa $2,000. Tartankan waxaa garsoore ka ahaa guddi heer qaran ah oo lagu soo xulay aqoon iyo waayo aragnimo iyo huufnaan. Naxsabuhum kadalika walaa nusakii cala Allahi axadan. Waxaan rabaa mar kale inaan idinku soo dhoweeyo xafladan oo ah gunaanadkii tartankii muddada soo socday. Ardaydii ku guuleysatay iyo kaalmihii ay galeenna waxaan dabcan ka sugi doonaa guddiga. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha. Annagoo munaasabadda sii ambaqaadayna waqtigana.